Waxaa laga yaabaa in aad marar badan maqashay ereyada laxoox, laxoox, cajeelo ama canjeero oo aad ku wareertay xidhiirka ereyadaasi ka dhexeeya. Haddaba, waxba yaysan kugu noqon halxiraale shaqo adag u baahan. Laxoox ama canjeero, haddii afafka qalaad lagu sheegana loogu dhawaaqo injera, waa isku mid, waana isku macne.
Waa wax aan maaragta laga xiiso dhicin oo dalaga dalka ka soo baxa oo qof intay beerteeda ka soo gurato guriga ay ku samaysato iyadoo aan dukaan marin.
Ujeedkeennu warbixintan aanu u soo qaadanayno ma ahan in aynu micneyno ereyga iyo sida loogu dhawaaqayo, laakiin muhiimadda aanu u soo diyaarinay warbixintan waa dib u eegis iyo milicsi kooban oo aanu ku samayno sida ay canjeeradu uga mid tahay cunto dhaqameedka sida weyn looga isticmaalo dalka, isla markaana ahmiyad weyn ugu fadhisa bulshada Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waxaanu la kulmi doonaa dad doorar iyo xirfado kala duwan bulshada uga jira, kuwaasi oo wax ka dhihi doona inta ay ka og yihiin canjeerada, sooyaalkeeda, ahmiyadda ay cunto ahaan ku fadhiso iyo doorka ay kaga jirto astaanta dhaqanka ee ummadda Soomaaliyeed. Marka la joogo gudaha dalka, waxa ay qoysaska Soomaalidu ka siman yihiin badanaa waa in quraacdu ay tahay canjeero, wixii kale ee la doonaba ha lagu iidaamiye. Canjeerada oo marka waddamo kale la joogo loogu yeero canjeero Soomaali waa cunto dhaqameed aan lahaynin taariikh ama sooyaal rasmi ah oo ah xilligii ay soo bilaabatay.
Sida aan ognahay, waxaan ogahay aniga canjeelada ayada oo la isticmaalayan kulli dhashay aniga. Waa wax sooyaal ah oo Soomaalidu si fiican u taqaano oo ay isticmaasho, oo xilli u go'an oo la dhihi karo maalin hebley soo bilaabatana ma jiro. Kol aniga ima soo gaarin, qoraal laga sameeyo hadda buugaa ku yaalla ma aanan arkin.
Waddan kasta oo caalamka ah waxa uu leeyahay dhaqan iyo hidde u gaar ah oo ay ku faanaan. Waxyaabaha dhaqamada astaanta u ah waxaa ka mid ah cuntooyinka, iyada oo waddan kasta uu ku faano cunto gaar ah oo ay qarniyo soo cuni jireen. Sidaas si la mid ah, canjeerada oo ah cunto dhaqanka la xiriirta oo ay Soomaalidu leedahay kuna faanto in qoysku uu ku quraacdo ama xilliyo kale oo la cunteeyo uu qoysku cuno canjeerada, kuma xirna in qoyskaasu yahay mid dhaqaale buuran haysta iyo in uu sabool yahay midna. Xaafad kasta oo dalka gudihiisa ah, fiidkii waxaa ka shanqaraya waa qasidda cajiinka canjeerada lagu dubi lahaa subaxa xiga. Canjeeradu waxyaabaha ay uga duwan tahay cuntooyinka kale ee dalka laga cuno waxa ay tahay in laga sameeyo dalag gudaha dalka lagu beero, ha noqoto galleyda, masagada iyo wixii soo raaca. Bahda caafimaadku waxa ay aad u ammaanaan muwaadiniintana kula taliyaan in dalagyada gudaha lagu beero la isticmaalo cunto ahaan, ayada oo caafimaad iyo dhaqaale ahaanba ay u wanaagsan yihiin dadka. Sidaas darteed, canjeerada ayaa ugu horreysa cuntooyinka dalagyada laga sameeyo ay ka baxaan gudaha dalka.
Waddan walba wuxuu leeyahay cuntooyin dhaqameed u ah oo ay isticmaalaan. Annaga sida Soomaalideenu kale waxaa caado noo ah subaxii in canjeero la dubto, wax ugu badan oo la isticmaalo waaye. Canjeerada waxaa fiican ba haddii la isticmaalayo in laga sii sameeyo dalagga waxyaalaha waddanka ka soo baxa, galleyda oo kale, qamadiga inkastoo waddanka bixinaas waa laga sameeyaa.
Laakiin sidaasoo ay tahay, canjeerada marka laga shaqaynayo, gaar ahaan diyaarinta cajiinka, waa mid ka mid ah howlaha ay gabdhuhu aadka ugu neceb yihiin.
Cajiinka habeenka anaa qaso, subaxiina anaa dubo, laakiinse waa necbaa howsha kale oo ka adag yahay cajiinka oona dhib badan yahay.
Marka laga soo tago in ay canjeeradu tahay cunto dhaqameed wakhti aad u fogna soo jirtay, ayada oo weliba dhakhaatiirtu ay aad u ammaanaan cunisteeda, ayaa haddana dad badan waxa ay u tahay cunto ay qabatimaan cunisteeda, maalinna aysan ka maarmin in ay canjeero cunaan.
Gurigeena hal maalin haddaan lala karin, hal subax haddaan lala karin quraacda, waxay ilma tahay anigoo hal maalin dhan aan wax aan cunin, cunno aan cunin. Sidii baloodi oo kale ay qabataa baashaas.
Canjeeradu sidoo kale waxa ay caan ku tahay oo laga dubaa islamarkaana laga isticmaalaa waddamada kale ee Geeska Afrika sida Itoobiya, Eritrea, Jabuuti, Kenya iyo dalka Yemen oo jasiiradda Carabta ah. Dhammaan waddamadaasi canjeerada laga yaqaano waa waddamada ay xiriirka dhow ee bulshooda leeyihiin waddankan Soomaaliya. Waddan kasta oo kuwaasi ka mid ah canjeerada laga cuno iyo habka loo diyaariyo waxaa suurtagal ah in ay wax uun ku kala duwan yihiin. Sababtuna waa waxa mid kasta uu ka kooban yahay ee la isku qasay. Tusaale, canjeerada Soomaaliya laga dubo iyo tan Itoobiya ama Eritrea way kala duwan yihiin dhadhan, xajmi iyo xitaa mararka qaar midabka. Taasna waa mid kasta waxaa la isku daray oo ay ka kooban tahay darteed. Canjeerada Soomaaliya waxaa la khamiiriyaa wax hal maalin ka yar, halka tan Itoobiyana la khamiiriyo wax dhowr maalmood ka badan. Halkaasna waa farqi kale oo abuuraya kala duwanaanshaha canjeerooyinka waddan kasta oo Geeska Afrika ah laga cuno. Marka la joogo Soomaaliya, waxaa yar guri aan subaxii canjeero lagu quraacan. Taas ayaa muujinaysa in canjeeradu ay ka mid tahay cunto dhaqameedyada ay Soomaalidu caan ku tahay. Midna xasuusnow, canjeerada waxaa la cunaa saddexda waqti ee Soomaaliya wax laga cuno: quraac, qado iyo casho. Laakiin wakhtiga ugu badan ee la cuno ayaa ah xilliga quraacda.
Intii aan arkay, canjeelo waxay ahayd wax la isticmaalo oo guri kasta oo Soomaaliyu degan tahay oo magaali ah laga isticmaalo. Haddana miyigayba gaartaba, miyiga iyo magaalada labadaba waa laga isticmaalaa.
Canjeerada xilligay bilaabatay iyo taariikh ay leedahay ma jirto. Canjeerada waa xilli had la taaban karo, xilligaas ay bilaabatay la dhihi kara ma jiro.
Adiga ka daawade ahaan, goormaa kuugu dambaysay inaad canjeero ku quraacatid? Dabcan waxaan filayaa haddii aad Soomaaliya joogto in isla maantaba ay ahayd markii ay kuugu dambaysay oo aad canjeero cuntay. Intaas ayaan kusoo gunaanadaynaa warbixintan. Tan iyo warbixinta xigta ee aanu soo diyaarin doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulante oo xiise leh. Amaana Allah.